Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan arday qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada cashirkeenii afraad oo aynu ku qaadan doono sida loo qoro qoraal Canva iyo sida midab loogu bedelo. Dhammaan ba aynu ku baran doono. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay farta iyo qaababka loo bedelo, qaab colorka looga bedelo, qaabka midabka looga bedelo iyo qaabka cabirka looga bedelo iyo dhammaanba xogahaasaan ku qaadan doonaa. Ugu horreyn aynu ku horeyno sida text loogu soo daro ama qoraal loogu soo daro ayaynu dooneynaa. Canva qoraal baynu kusoo darsanaynaa. Ugu horreyn waxaynu tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay text ay ku qoran tahay. Haddaad ujeedid, halkaas ayaynu tegaynaa. Halkaa markaynu tagno, labada qaabkan ay dashka soo furmaya, add heading ayaynu dooranaynaa. Kadibna qoraalka saas aynu usoo daraynaa. Waxaan ku qoranaynaa koorsada, tusaale ahaan koorsada Canva ayaa waxaan ku qoraynaa. Soomaali bay noogu qor Canva, koorsada Canva ayaynu tusaale ahaan qoraal usoo qaadanay. Yacni hadda waxaynu doonaynaa fartii inaynu bedbedello oo aynu farta noocan doono ka dhigano. Fari halkan ay ku jiraan, qaybtan ayaad tegaysaa sare ay fonts ku qoran tahay, kadibna fartaad ka heshay ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale ahaan farta hadda waxay noo dooran tan inoo dooran, bataa doontaad ka dhigan kartaa. Tan doorto way isbedeleysaa, yani marba mid kale isu bedeleysaa oo midabku isbedelayaa. Marka waxaan sameyneynaa marba far baynu ka dhiganaynaa. Tusaale ahaan marka hadda tanaa inoo dooran, tusaale ahaan hadda tanaa inoo dooran, waxaan sameyneynaa marka inaynu bedelo. Tusaale ahaan tan oo kale aynu bedelaynaa. Waad ujeedin isbedelayso, marba taa doontaad bedelan kartaa. Fara badan yihiin, fara badan baa ku jira, marba nooca doontaad bedelan kartaa. Hadda taa koowaad inoogu daa. Marka waxaan doonaynaa inaynu cabirka weyneyno, fartan kor soo jiidno oo cabirka saas aynu weyneyn karnaa. Cabirka markaynu weyneyno, waxaan sameyneynaa halkan waxaan dooneynaa markaa inaynu tusaale ahaan oo kale xagga u rarno, xagga u rarnaan rabnaa. Tusaale ahaan halkaas dhexdaas aynu geyneynaa. Dhexda markaynu geyno, waxaan dooneynaa midabkan ka bedelo koorsada Canva, yacni koors labadan qaybood, labadan weerood midda magac u bixino aynu dooneyna. Tan markaa aynoo select garay, kadibna halkaas sare tagay, colors ka qoran tahay, deedna tan midabkan inoo dar, yellow inoo dar. Markaad inoo doortid, ujeedaa inay isbedeshay. Canvana waxaad inooga dhigtaaba asagana waxaad inooga red inooga dhigaa ama casaan inooga dhig. Tusaale ahaan saas ayaad ku baratay cabirkii, sidii fartii loo bedbedelayay, sidii loogu soo darayay, dhammaanba qaababkeedii saasaad ku baratay. Qaybtan labaadna way tegi kartaa, waa farta kasi duwan ama sub heading baa la dhahaa, oo iyada markaad sidaas oo kale tiraahdo koorsada Canva halkan ka baro ayaynu ku qoraynaa, halkan ka baro. Iyana tusaalahaan sidoo kale waa weyneyneynaa, kor baan u jiidaynaa. Kor markaynu u jiidna, midabka ayana waxaynu ka bedelaynaa, mid baynu midabka ka bedelaynaa. Tusaale ahaan qaabkaasi usoo baxaysaa. Cashirka horaad baratayna sida loo soo geliyo sawiro iyo dhammaan baad ku dabaqaysaa.